Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Arrimaha kale iyana isbuucan ugu weyn la yaabka waxaa ka mid a, abow abow, maxaa isku dhibaysaa adigu? Maa Firmino ayaa ka dhacday isbuucano. Marcos Asensio waa laacib u cayaara Madrid, lama diidan inuu laacib yahay, welina aad u khatar badaya, welina mustaqbal u horyaal. Haddana kulankii Roma wuxuu isku dayay inuu gashto kabtii Firmino, laakiin waa laga diiday middaa, oo yacni wuxuu rabay asoo bari fiirinayo inuu koonfur goolka ka dhaliyo, asoo waqooyi fiirinayo inuu meesha wax ka dhiibo. Waxaa la yidhi kabtaas makuu gasho, kabtaas kabtii Firmino weeyaan. Taageerayaasha Liverpool ayaana marada ka riday Marcos Asensio kadib markuu isku dayay inuu gashto marka kabtii Firmino ee isagoo meel kala fiirinaya goolka dhalinaya, balse uu ku guuldaraystay oo aniga kaa inuu ninka ku guulaysto. Marka Marcos Asensio isbuucan taageerayaasha Liverpool baa galay, waxay yidhahdeen: "Ey, ma samayn kartid middaa oo kale, Firmino un baa samayn karay," leeyihi. Macnaha kubadda loo baasa horta Asensio si qurxoon buu difaaca Rome u dhaafay. Intuu si qurxoon kubadda ula dhaafay asagoo goolka la kar taagan ayuu wuxuu bilaabay inuu qoraxsin fiiriyo, galbeed uu fiiriyo. Intuu saa u fiiriyo halkaa kubadda ka dhibay, laakiin gool hayuu baa qabtay. Kabtaas Firmino ayaantan ay u gashan tahay, inkastoo Ronaldinho waxaan soo bilaabay, waxaan Ronaldinho laga keenay. Ninkaas waa ku dhedheeli kamaldari kaas maada kaas warkaas kabtiisa weyntaa isaga 15 waa kabtiisa. Yacni waa dad ciyaartooga qaar, ciyaartooga kubadda cagta ciyaara, xirfad ninkaas laguma gaaro, iska dhaafkaas waa tegay. Marka Ronaldinho waxaa lagu yaqaanay, aan ka yaabi jiray horta ninkaas, maan ka yaabahe aniga markay waqooyiha fiirina ma jirto, intaa laga dhiibi waa micnaha iyadoo la iska baxays maayo, inta gadaal laga dhiibaa, gadaala laga dhiibaa, horaa la iska fiirina, intaa laga dhiibi waa micnaha. Ayaantan hadda Brazil le fahmi kara micnaha. Kabtaas waxaa gashtay Firmino. Firmino ayaantan ku dhedheelo Premier League, cunugaas faraq waa ninkii PSG habeen dhaweyd kala gooyey weeyaan. Marka wiilkaas hadda ayaantan wuxuu bilaabay iyadoo inta la iska fiirina inta laga dhalinayo goolka, intaa la fiirina inta laga dhalinaya micnaha. Marka Asensio isku day, waxaa la yidhi: "Waryaa Asensio, aduma Firmino ah, maxaa isugu dayeysaa mida taa?" Ogowna isbuucan waxaa la ogaaday hadalkii Mane uu ku yidhi Firmino markii Firmino uu ka dhaawacmay kulankii Premier League, ishuu ka dhaawacmay ogtahaye, dhaawacuu ku maqnaa habeenkaaye, Champions League-una kursiga keedku fadhiyey. Intuusan kursiga keedku fariisan asagii Mane baa sheekaystay keli Firmino 12 erey lagu dhahay bis. Mane ayaa ku dhahaya Firmino. Markii dadka qaar waxay lahaayeen Firmino waa sigaa ciyaarta Champions League. Marka Manena wuxuu dareemayay Firmino ciyaarta iska maqnaado in nin weyn uu ka maqnaanayo. Wuxuu yidhi marka saaxib ari af 12 erey buu ku dhiirgeliyey. Marka 12daas erey oo ay ka mid tahay: "Firmino, maxaad been noogu sheegaysaa? Ebelba adoo indhaha la ayaad goosha dhalin jirtay, adoo gool fiirinin baad gool dhalin jirtay, ishaan maad wax nooga dhigaa," la yidhi. Micnaha yacni Firmino baa taha la yidhi, adiga uma baahnidba inaad goosha fiiriso, uma baahnidba. Waa ninkii aan arki jirnay asoo inta fiirina iska dhalinayay, maxaad il ugu baahan tahay? War nin naga ciyaar buu yidhi ninkii ahaa Mane. Wallahi Firmino ayaan taa u saaran tahay ninkaas. Aryaay, iska tuur cimaamada, waxba ninkaas waa cimaamadiisa garab kuu saarnaanin. Marka erayaashii baa lasoo xasuustay. 12 fariimood oo kooban ayuu Firmino ku yidhi Mane ciyaartii PSG ka hor, wuxuuna u sheegay waxa ay ka doonayaan, iyadoo Mane uu muujiyey sida kooxdiisa ay ugu baahan tahay ninka Brazil. Mane ayaa Firmino u sheegay in aan u baahnayn isha oo uu dhaawac ka soo gaaray si uu kooxdiisa ugu ciyaaro, maadaama horeba gool ugu soo dhaliyey isaga oo aan xitaaba goolka eegayn. No look goals, no look goalsku, goolasha aan la fiirinayn hore noogu dhali jirtay, ishaamad wax nooga dhigay. Marka war haddii lagaaga soo xero yiri mara xataa waanu dhalinay micnaha gool adig maraa tagtay, micnaha kuwaa maahan Premier League jooga waa ka weyntaa la yiri. Micnaha warka saas u dhigmaa. Cunugan waa tegay, wallahi kan waa tegay, anigu wallahi aanan haysan karin cimaamadiisa. Ninkan goosh waa ka jeestaa, ma ninkaan la heli karaa? War waa ku war cunug daacad waa, ma isla wax haysano, ma wax kaleeyo, daacad u shaqaysanaya, waa kuu ciyaara, waa kuu dhiiba, waa kuu dhalina. Marka waxaa la yidhi: "Waryaa Firmino, ciyaarta PSG waa fariisana ma ana," la yidhi. "Waryaa, ebelba waxaad gool noo dhalinaysa adoon goosha eegin baa noo dhalin jirtide, waryaa ciyaar," baa la yidhi. Wuxuuna ku dooday inaad safato. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ahaa: "Hey Bobby, ka soco, ka soco meesha, annagu waan kuu baahannahay adigu, laakiin adigu ma baahnid ishaada. Adiga Firmino ahaan annaga waan kuu baahannahay, Liverpool ahaan waan kuu baahannahay, laakiin adiga ishaada maxaad ugu baahan tahay marka adiga? Laakiin ishaada uma baahnid," buu yidhi ninkii ahaa Mane. "Anigu waxaan filayaa in Bobby aan u baahnayn ishiisa si uu u cayaaro, sidaas daraaddeed waxaan isagu u sheegay inuu cayaaro." Mane oo sii sharxaya sababta fariinta ugu diray Firmino ayaa wuxuu yidhi: Dhammaantiin waxaad aragteen goolashii aanu eegayn oo Firmino uu dhaliyey, no looks goolku waad aragteen. Sidaas daraaddeed Waxaan ka fikirayaa inaan isaguba u baahnayn ishiisa si uu u cayaaro. Waxaana u diray fariin qoraal ah anigoo u sheegaya uma baahnid ishaada. Abababababa, Asensio uu isku dayay inuu asagoo sii jeeda gool dhaliyo, laakiin waxaa la yidhi ma noqon kartid Firmino kale, waxaas waa Firmino wixiisa. Maanin wuxuu yidhi, waryaa Firminow, ilay xanuunaysa waral maaha kowdha, aad ishaad uma baahnid, laakiin anaga adaa kuu baahannahay. Marar badanaan ku aragnay adoo indha u baahnin gool dhalis, markaad ishan waxaad ugu baahan tahay ma lahane, noo ciyaar buu yidhi. Habeenkiina Firmino asoo isha xanuunaysa buu goolka dhaliyo, faraha wuuna isha saartay, waa kaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay uma baahniba inaan ishayduba helo. Allah Allah, wiilkaa waa tagay, iskaa tuur cimaamada.